Bulshada reer Boorama in badan baa dawaxuma ay ku dhacday, in badan ba ay saluugeen dawooyinka. Sida magaca farmasiga ka muuqdana waxaa la yidhi Dallas Pharmacy. Waxaana la rajaynayaa maalmaha soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, in cariga America laga keeni doono dawooyin tayo leh oo qiimo leh oo ummaddu ay u bogaan.
Yahay farmasiyi shaqayn doona 24 saac, 24/7 baa halkaa ku qoran. Taasina waa waxa weeyaan waxyaalo dadka reer Boorama intaynu ognahay farmasiyiintaa shaqeeya uu yar yahay.
Isaguna runtii wax buu dheeryaho, dee waa deankii farmasiga. Inta kale waxaan aaminsannahay qofta professional inuu yahay. Sidoo kale farmasigani wuxuu furnaan doonaa 24-ka saaco.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay laga da'furay meherada la magac baxday Dalas Pharmacy, meheradaasi oo fadhiisan doono Doctor Cabdirashiid Daahir Aye oo waxna ku soo bartay dalka dibaddiisa, lamida macallimiinta Jaamacadda Camuud. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahan, marti sharaf, iyaga oo gebi ahaanba halkaasi farmasiiga uga duceeyey, iyagoo gebi ahaanba marti sharafsi ka soo qayb gashay bulshadana ugu bishaareeyey farmasigaasi furnaan doono oo xilli walba aad u baahataan aad heli doontaan. Waxa uuna farmasiigu ka soo horjeedaa jaamacadda Eelo ayaa waxa uu kaga beegan yahay xagga cayadka baxa. Waxaana ugu horaalkaasi ka hadlay kana warbixiyey Doctor Cabdirashiid Daahir Aye.
Maanta waxaanu furaynaa adeeg caafimaad oo ka mid ah adeegyada caafimaadka ee gobolka Awdal ku soo biiray. Waa farmasi dawooyinka insha Allahu tacaala lagu gadi doono. Waxaa la yidhahdaa Dalas Pharmacy. Waxa uu kaga duwanaan doonaa ama serviceka uu bixin doonaa waxaa ka mid ah inuu noqon doono mid 24-ka saacadood bulshada gobolka u adeega. Labo, in shaqaale aad u xirfad badan oo u tayo wanaagsan aan idiin keennay oo 24-ka saacadood ba idiin shaqayn doona aan idiin keennay halkaa magaranaysaa Dalas Pharmacy ayaad insha Allahu tacaala idinku soo dhaweynaynaa si aydu adeeg hufan oo caafimaad iyo dawo wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan baad uga heli doonto. Marka ku soo dhowaada baan idin leenahay.
Waxaanu joognaa furitaanka farmasiga cusub ee Dalas Pharmacy oo runtii ay tahay habeen aad iyo aad u weyn, sababtoo ah meherad marka la furayo amaba adeeg waa waxyaalaha ee qofka waddankiisa ku soo celiyo. Runtii waa muwaadin qofkaasi. Qofkaasi waxa weeyaan adeega uu bixinayo kasokow waxa weeyaan in loo duceeyo. Farmasiga waan baarigaynaa, waan u ducaynaynaa. Magaaladu waa caasimad oo waana caasimaddii labaad ee dalka. Runtii waxaa loo baahan yahay meheradaha day and night-kaa si gaaraan u soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa loo aan ugu mahad celinaynaa runtii, maadaamay soo kordhaysa. Annagu xagga ka meherad ahaan iyo ganacsiga kama joogne, fursadda iyo adeega iyo isxilqaanka uu sameeyeen ay bulshadu ku tallaabsanayso ayaanu ku faraxsannahay, kagalena soo qayb galnay. Runtii aad iyo aad baan ka mahad celinayaa. Ganacsi ahaan marka laga yimaado, runtii waxa weeyaan waa adeeg muhiima, waa noloshii bini aadanka. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ummaddana aad ku baraariso. Intaa markaa ka imaado, horta anu waxaan aaminsanahay farmasigan Dalas inuu ummad goobo hore caafimaad waxyaalo badan kaga duwanaan doono. Waxa kow ka ah, horta waxaa noo jooga dhakhtar Ilaahay cilmigan baray, bulshadana in badan u soo adeegay, dad badanna beeray. Anuu uma baahna baabaan leeyahay customer kale, dadkii uu beeray iyo bulshadiisii ugu dhex jiray oo keliya horta ka badan. Intaa markaa ka nimaadno, bulshada reer Boorama waxaan leeyahay in nawaaxigayga farmasiga Dalas waa inaad ku xidhnaataan. Waxa sidii aan ku maqlayno xogta, waxaa inoo jooga dhakhaatiir tababaran, adeegayaal tababaran, mihnadlayaal caafimaad oo tababaran oo ummadda u adeegaya. Intaa waxaa dheer inuu maba jiraan leeyahay, waayo anuu intaan ogahay, anuu downtownkan joogaa ma jiro. Taana waan ku baarigaynaa. Ta saddexaadna waxaa weeye waa dawooyin tayo leh. Magacaa halkaa ku qoran ciyaar maahine, waxa weeyaan dawooyin tayo leh insha Allahu tacaala ummaddana anfaca ayaa halkaa laga helayaa. Ha lagu soo dhowaado, ha la yimaado, ha lagu xidhnaa. Waxay sameeyaan hawl baa la furayaa, way ka niyad jabaan. Waxaan aaminsanahay walaalkay classmatekeygii Dr. Cabdirashiid inuu yahay shakhsi dadaal badan aanu ka caajisay.
Takhasuskeyga iyo waayaragnimadeedaba iyo maskaxdeedaba lahaa Doctor Rashiid Daahir Aye oo ah khabiir ku takhasusay dawooyinka ayaa maanta halkan bulshada reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, u furaya. Waanu u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo, uu ka dhigo mid lagu intifaaco.
Markaa bulshooyinta reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, mar walba ha ka warhayaan.
Waa farmasi aad u muhiima oo bulshada u baahnayd oo adeeg fiican ugu soo kordhiyey. Haddeet hore lama odhan doono muxuu ahaa farmasiga waa la xidhayaa hore uga gaadha iyo waxaa lama odhan doono. Waxaa la odhan doonaa Dalas u doona meeshii aad muxuu waxaad ka dalbataanba Dalas u doona la odhan doona.
Furtay deankaygii kuliyadda farmasiga, Dr. Rashiid Aye, oo deankii markii horeba bilaabay magaalada Boorama aanan cid daawo yaqaana joogin, intuu Bakistan digriya masterba ka soo baxay la yimiday inuu dadka ummadda oo dee nacamti saa la iskula dhex socda uu baray arday aad u fiican oo soo saaray. Marka maantana waxaan leenahay, sida dee magaca ka muuqataba, wuxuu inoo furay siduu markii horeba cilmiga inoo baray ee uu magaalada u baray cilmiga, si waxaan u kala garano daawo fiican oo qualitygeegu fiican tahay aan u soo saarno, yuu maantana farmasigaabuu inoo furay.
24-ka saacadood oo meel shaqaynaysa weeyaan oo furan. Insha Allah waxaan ku ducaynayaa adeegaas inuu mid dadka meesha ka joogaana dad u jajaba dhakhaatiirta joogta ay yihiin caafimaadka.
Waan hambalyaynaynaa bulshadana, waxaan leenahay halkan waxaa lagu hayaa iyo waxaad magaalada ku haysaan isku mid maaha. Dalas Pharmacy dawo taya leh iyo shaqaale taya leh baad ugu soo hagaagaysaan. Usbuuca soo socda waxaa la rajaynayaa inuu yimaado wholesale-kii oo laga keeni doono America, sab ka muuqata boodhka 24/7, indhahaba iskuma qabanaya farmasigu.
Mulkiilaha uu ka yahay Cabdirashiid Daahir Aye waan baarikaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa ducadii barakada. Ilaahay ha u barakeeyo, risiq waasico xalaalana Allah ka siiyo.